Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walaad joogtaan. Walaalkii Mubaarak Haadi oo idinle mar kale soo dhawaada. Durba 2022 waa sii gabaabsi. Waxaa maalmoon inaga xigaan oo inagu soo fool leh sanad cusub oo lagu magacaabi doono 2023. Dad badan marka ay xilligan oo kale, December oo kale la gaaro, ay eegaan noloshooda, dib u eegaan, waxaa jira waxyaaba badan oo jeclaan lahayn inay sameeyaan, oo ay ka mid tahay tusaale qofka inuu wax badan jeclaan lahaa inuu wax aqriyo, maadaama aynu ku jirno casri wacaalku uu xawaare ku socdo, aqoontu ay islaba jibaarayso maalintiiba ama labadii maalmoodba, inuu qofku jeclaan lahaa inuu wax badan uu wax aqriyo. Halka waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo ilaa 10 istaraatiijiyad, qaarkood taba yihiin, qaarkood mindset noqon karaya oo kugu saacidaya inaad wax badan aad wax aqriyi karayso. Dadku 24 saacadood dhan baa la wada haystaa oo cid intaa in ka badan haysata ma jirto. Qaarkood waqtigooda iyo howlaha ay hayaan, gacanta ku hayaan, markaad eegto, Ilaah ayaa ku keenaya. Haddana sanadkii waxay akrinayaan 50 buug wax ka badan. Sidee bay ku dhici karaysaa? Istaraatiijiyadahan dadka intaan aan garanayo, asxaabta aan nahay ama aan u dhuunduleelo noloshooda wax ka ogahay, qaar badanoo kamid a tabahan bay isticmaalaan iyo istaraatiijiyadahan oo u fududeeya inay wax badan ay wax akhriyaan. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinku soo gudbiyo ilaa 10 tab ama tip oo qofku u fududeynaysa inuu wax badan uu wax akhriyi karayo ama buug fara badan uu haleeli karayo. Istaraatiijiyadda koowaad ama habka koowaad waxa weeye qofku inuu had iyo jeer u buug qaato. Arrintan waxay kaa caawinaysaa inaad ka faa'iidaysatid waqtiyada downtimeka ah, waqtiyada qofku uu baska saaran yahay ama baska sugayo ama uu appointment iyo ballamaha sugayo ama uu shaqada uu ku jiro ay ka yara hoos u yara maaragtay dhacdo. Nin baan kula kulmay Hargeysa, qoray buug 600oo bog ah. Waxaa la yidhaahdaa Re-Educating the Idiots, dib waxubarista dadka doqomada ah, oo markaa isagu uga jeeday dadka galbeedka iyo qurbaha ka yimaada ee ku dhiga barjooba maaragtay habka iyo hanaanka ay wax u socdaan dadka qorax joogta ama dhulkii jooga. Waxaan ku yidhi, buugga 600oo boga sidee ugu heshay kansho inaad qorto? Ganacsadaa tahay, howlo badan baad ku jirtaa, Hargeysa waa magaalo zaxmo miirana, see ugu heshay? Markaasuu yidhi, maarigo buugga 600 boga waxaan qoray intaan dad un sugayay, ballamaha uun qof aan la ballama. Dadkeenana ballamaha inta badan aad baa loo soo daahaa. Marka wuxuu yidhi waqtigaasaan qoray. Sheekh Maxamed Dirir, Ilahi subxana watacaala ha xifidine, isagana wax soo saarkiisa faraxa badan in badanoo ka mid ah waxaa la ii sheegay inuu sidaa isaguna uu ku qoray isagoo dad un sugaya, ballamo isagoo sugaya. Marka markaad buug aad had iyo jeer gacantaad ku haysato, waxay kaa saacidaysaa, ku caawinaysaa ama kuu fududaynaysaa inaad waqti walba ood heshid 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, inaad kitaabka intaad lasoo kala baxdid aad wax akhriyi karayso. Is a good strategy aad looga faa'iidaysto, aniguna aad uga faa'iidaysto. Dadkan aad aan kula taliyan dhahdo gaariga, dad gaariga wadataan buug gashada, dad boorsadiina buug dhex gashta, officeka buug u qaata, iskuul hadaad aadaysid buugaagta caadiga sii qaado, xilliyada bareega ka faa'iidayso, guriga ha kuu yaalo, meel kasta oo aad heli karayso ama aad isleedahay waad tegaysaa inuu buug kaaga sii horeeyo, aad bay muhiim u tahay. Arrinta labaad oo qofka u fududanaysa inuu wax badan wax akhriyi karayo waxa weeye inuu appabka tirabeelka ah ee telefoonadiina kula soo degi karan ee libraryada ee buugta freega laga helo inuu qofku la soo dego. Dabcan dee Facebook iyo in badan naga mida Facebook iyo Instagram iyo TikTok iyo WhatsApp iyo appabka way nagu wada jiraan iyo kuwa kaloo fara badan, laakiin imise naga mida ayaa wax jecel inay wax akhriyaan, haddana telefoonadii markaad eegto aadan ka helin app iyo laba iyo saddex maaragtay uu ka faa'iidaysan karayo buugta freega ee ku jira? Waxaa ka mid ah Scribd, waxaa ka mid ah Aldiko, waxaa ka mid ah MyBooks, waxaa ka mid ah Apple Books baa ka mid ah oo telefoonada in badan oo ka mid ah. Marka Apple Books laga tago, Androidka iyo kulli aad ku isticmaali karaysa. App aad u fara badan baa jira. Appabka qofku inuu helo oo YouTube inta u geliyo yidhahdo muuqaal insha Allah idinkula wadaagaa dhici karaysa, laakiin YouTube ku qor yidhahdo appabka qofku uu kula soo degi karayo telefoonkiisa buugta freega laga helo, Google garee, YouTube-ka weydii, waad helaysaa, wax badan baad wax ku aqriyi karaysaa. Marka ilmadooda waxay ka cawdaan inay buug free aanay helin oo buugto lacag ay tahay, laakiin halkaa buug free ayaad ka heli karaysaa. Habka saddexaad oo qofku uu ka faa'iidaysan karo waxa weeye, maybe mindset inay tahay baa tan ay u badan tahay oo hab mindset la odhan karaya, waxa weeye Inaadan ka fikirin buug inaad khasab aanay ku ahayn inaad dhamayso. Buugga soo qaad, chapter iyo laba ka akhri, iska dhig. Haddaad ka heli weydo, kugu socon waayo, iska dhig. It's not important, muhiim ma aha. Dabcan waxay nagu soo program gareeyay habkii iskuulkeenu soo dhigan jiray, muqararaadkii bugaagteenu akhriyi jirnay, in buug inta qofka bilow inta kasoo bilaabo dhammaad ku geeyo. Kuma qasbanid. Bugaagta isku si looma abuurin. Books are not created equal. Isku si looma abuurin. Marka qaar badan oo kamid a sheekooyin iyo tusaalayaal iyo arrimo fara badan baa ku jira aan mudarrar ku ahayn. Cutubyada qaarna kugu socon baa dhici karaysa, muhiim ku ahayn xilligan xaadirkan hadda aad u baahnayn. Cutub iyo laba iyo saddex ka akhri, kadib meel iska dhig, mid kale bilow. Marka mindset ah qofku inuu qaato, khasab maa inaad buug bilow ilaa dhammaad aad dhamayso. Iyo dadkeed wuxuu kuu saacidi karaysa inaad buug fara badan aad akhriyi karayso, aadan isku arag qof faashila ama wax akhriska ku fashilmay inaad tahay. Istaraatiijiyada afraad ee kuu saacidi karaysa inaad wax badan aad akhriyi karayso waxaa weeye inaad Kindleka aad ka faa'iidaysato. Intiina haleeli karaysa inay helaan. Runtii waxyaabaha inta badan aadka iigu fududeeyay inaan wax badan wax akhriyi karayo, meelahaan aadayo, boorsada ku geli karaya, jeebka ku geli karaya, markaad habeenkii sii seexanaysid, indhahaaga wax badan wax badan ma yeelayo. Tartiib waad ka soo baxaysaa, waad akhriyi karaysaa, notekaad ka qaadan karaysaa, highlight garan karaysaa. Wuxuu kugu diri karayaa appabka kale aad isticmaasho sida Readwise iyo Notion iyo meelaha aad ku kaydisid noteskaaga ayaad u gudbin karaysaa. Marka is a good way Kindleka aan isleeyahay qofku hadduu helo, qaar baa $30, qaar baa $50, qaar baa $150, hadba hayntaadu sida ay tahay, inaad Kindle aad yeelato runtii aad bay muhiim u tahay. Arrinta shanaad runtii kaa saacidaysa inaad wax badan aad wax akhriyi karayso ama aad haleeli karayso bugaagaada fara badan iyo aqoonaada fara badan haleeli karayso waxa weeye inaad wax ku dhegeysato. Yes, waxaa laga yaabaa dad badan inaan u arag bugaagta audiobook ama kutubta masmuuca inaan wax akhrisaan u arag. Hadafka laga leeyahay sidiisa buugga waa maxay? Waa inaad xog iyo macluumaad iyo xikmado aad ka hesho, noloshaada aad ku horumarin karayso, wax ku ogaalkaaga iyo wacyigaagana ku ballaarin karayso. Dabcan audiobooksna waa lamid, buuggii oo dhanoo lagu audiobook lagaaga dhiga weeyaan. 6 saacadood baad ku akhriyi karaysaa, 7 saacadood baad ku akhriyi karaysaa. Qaarkood haddaad 2x geyso, 6 saacadood ayaad wax ku akhriyi karaysaa 2 saacadood. Actually luqaadkoo dhan in badanoo kamid way leeyihiin. Carabiga way leeyihiin, Danishka way leeyihiin, Swedishka way leeyihiin, Ingiriisiga waad ku helaysaa, Jarmalka ku luqad kastoo hadda aad ku hadasho wax ku akhriso. I think is good. I think Soomaaliga hadda weli ma laha. Waan ogahay, qaar baan ka warhayaa inay ku hawl jiraan, ku hawl leeyihiin inay audiobooks ay noo sameeyaan. Marka audiobook adigoo soconaya, adigoo gymka isaga jira, adigoo baskaaga iska saaran, adigoo gaari iska wada, adigoo diyaarad saaran, adigoo gurigaaga ka shaqaysanayo, weelka xalanaya ama cunto karinaya, intaba waad dhegeysan karaysaa. Runtii 20%, 30% bugaagta aan akhriyo ama aan xalilo through waxaan ku dhegeystaa audiobooks baan ku dhegeystaa. Ilaa saddex afar app baa jira oo bugaag free aad ka heli karayso, ay kamid yahay audiobooks. Waxaa kaloo mid kale jira la yidhaahdo audiobooks.com. Waxaa jira LibriVox. Waxaa jira mid la yidhaahdo dabcan kan Appleka audiobooks Appleka loo isticmaalo. I think in Androidka lagula soo degi karaan umaleynaya, Amazon ay leedahay. Bugaag badan oo free ku jira oo dhegeysiya ood ka faa'iidaysan karaysaan. YouTube kaad geli karaysaan, waa la soo degi karaysaan. Marka waxa badan waxyaabaha ku fududan inaad wax badan aad akhriyi karayso. Istaraatiijiyadan u adeegsado waxaa kamid ah audiobookska inaan buug fara badan ku dhegeysto, deetana kuwa aan ka helo. Inta badan bugaagta aan ku dhegeysto audiobooks waa buugan hore aan u akhriyin. Markaan ku dhegeysto, deetana waxaa jira istaraatiijiyado ay muhiim tahay qofku inuu yeesho. Bugaagta qaar halacsi baad u baahantay inaad ku akhriso, bugaagta qaar maxaad u baahantay inaad calaaliso. Mararka qaarkood buugga aad calaalinaysa muhiimka ku ah ee ay tahay inaad la noolaato, waxaa laga yaabaa buugagtaada malaayiinta buug faraha badan ku dhex jira, ma xaleeli karaysid, sida ku garan lahayd ma garanaysid. Marka inaad dhegeysato buug fara badan intaan dhegeysto, deetana buugga aan ka helaan isla waa buugga muhiim, waan soo qaataa sida hard copy, deetana waan ku dul feegaaraa, waan la noolaadaa, waan highlight garaya, waan ku dul ciyaaraa, waan wahaakada. Arrimaha lixaad runtii kuu fududeyn karaya inaad wax badan aad wax akhriso waxa weeye inaad routine aad yeelato. Waa inay jirto maalin nolosha maalintaada, sida ay hurdada iyo cadayga iyo cunada iyo salaadaha iyo cadadka kale wanaagsan ee aad leedahayba ay ku cayiman yihiin waqtiga aad qabanayso, inaad wax akhriskana aad nolol maalmeedkaaga ay mid ka mida ay noqoto. Waxaan ka sheekeyn, istaraatiijiyadan ka sheekeyn oo dhan wax badan kuma tarayso haddii aadan Hadaf aanay ku ahayn, riyo ku ahayn, la noolayn, nolol maalmeedkaaga aanay ka mid ahayn, caado daily aanay ku ahayn wax akhriska, oo sanadka aadan dhiganaynin "Waxaan rabaa 12 buug, 24 buug, 50 buug inaan akhriyo" aadan dhiganaynin, without routine kuma fududaanayso inaad wax badan aad u akhriso. Marka routine inaad ka dhigato aad bay muhiim u tahay. Arrinta lixaad ama toddobaad waxa weeye inaad book summaryada, meelaha book reviewska lagu sameeyo, hadday app tahay, hadday YouTube-ka tahay, hadday website tahay, inaad in badan oo kamid a aad la nooshahay oo aad ka warhayso meelaha lagu soo wadaago bugaagta summaryga, bugaagta lasoo koobay. Dhowr arrimood bay kaa saacidiyaan. Kow, buugta tirabeelka faraha badan ee aadan haleeli karin, garanayn meelaad u doonato buugga muhiimka aad aqriyaysid. Mid kamid waxyaabaa la tacaala waxaa kamid ah buuggii akhri lahayd ma garanayaan maxaan akhriyaa, waxay akhri lahayd ma garanayaan. Marka wuxuu kaa saaciidayaa inaad heli karayso, haleeli karayso bugaag fara badan oo lasoo wadaagayo, oo fikradooda markaad dhegeysato haddays alla la buugga inaad akhriyaan u baana. Waxaa kamid ah inaad xamaasad iyo xiise gelin uu ku siinayo oo buug badan aad haleeli karayso. Marka meelaha bugaagta lagu soo summary gareeyo ama lagu soo koobo, appabkooda, YouTube-ka ka agdhowow oo maalinkii laba iyo saddex booqo si aad u hesho bugaag aad liiska ku darsan karayso, aad akhriyi karayso. Qodobka hore ee book reviewska la xidhiidha ee sideedaad waxa weeye inaad account ku yeelato goodreads.com. Goodreads.com waa madal qofku bookshelf oo ku yeelan karayo bugaagaad hore u akhrisay, kuwa aad hadda akhriyeyso, kuwa aad akhriyi doonto. Aad ku buug kasta oo aan u malaynayo inuu Amazon ku jiro ama websiteyada ku jiro oo la qoray oo Carabiya, Soomaaliya, Ingiriisiya iyo luqaadka kale aad wax ku akhrisaanba halkaasay ku jiraan. Bale waxaa ku jira akhristayaasha, dadka akhristayaal waaweyn oo fara badan baa ku jira, qoraayaa ku jira. Waa madal marka u abuuranba deegaan wax akhriseed ah, deegaan qofka buug buu akhriyaya, deetana wuu review garanaya, summary buu ka bixinaya, qaar staraday siinayaan, waxay leeyihin buuggan waa five star, waa four star, wixii ka faa'iiday bay qaarkood ku qoran. Marka waa madal saaxiibo fara badan aad ku kasban karayso oo wax akhriya, adiguna aad kula socon karayso buugtii aad akhrisay, kuwa hore aad u akhrisay, kuwa hadda aad u akhriyeyso, kuwa aad akhriyi doonto, aad shelfka aad sii gashan doonto. Deetana waxaad helaysaa saaxiibo fara badan iyaguna aad ogaan doonto, ogaanayso waxa ay akhrinayaan hadda, maxay ku fogeyn, hore maxay u akhriyeen, maxaa liiska ugu jira ay akhriyayaan. Dhowr boqol qof baa laga yaabaa followers inay ku noqon kareen, adna u noqon karaysa qoraayo waaweyn oo maanta jeclaan lahayd inaad ogaatid habkay wax u akhriyaan iyo buugtay akhrinayaan iyo meelaha xogta ay ka keenaan ayaad follow garanaysaa. Marka is a good way oo qofku ku saacidaysa environmentiga wax akhriska inuu geli karayo iyo bookshelfka uu ku track garan karayo ama kula socon karayo hadda buugta uu akhrinayo, buugta hore uu soo akhriyay iyo kuwa uu doonayo inuu akhriyo. Istaraatiijiyadda sagaalaad ee ku fududayn karaysa inaad wax badan wax akhri karso waxa inaad dhowr buug maraas la akhriso, aadan ku koobnaan hal buug, waayo mararka qaarkood buug waxa laga yaabaa boring inuu kugu noqdo, waxa laga yaabaa inaad dhaqaajin kari weydo. Laakiin markaad dhowr buug oo suukaa furan yihiin, tanawuc iyo xiise iyo xamaasad iyo xalad bay yeelanaysaa. Kan baad akhriysa, kan baad sii akhriysa. Marka inaad dhowr buug aad isku furto waa mid ka mid ah istaraatiijiyada dadka wax akhriya, aadka wax u akhriya runtii ay adeegsadaan. Istaraatiijiyadda 10aad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye inaad yeelato asxaab wax kula akhriya, naadi aad ku biirto. Deegaamada Soomaalida, I think majority, in badanoo kamid ah, waxaa weeye waxaad helaysaa dad iyo naadi wax akhriyo aad ka qayb geli karayso. Kuwa waxaa jira online aad ka qayb geli karayso. Anagoo kale waxaan leenahay Fikradii book club baan leenahay, waa nagu soo biiri karaysaa. Sanadkii 12 book baan akhrinaa. Waxay kugu saacidaysaa in accountability baad helaysaa markaad ku biirto naadiyada, saaxiibo wax akhris baad yeelanaysaa, environment waxay ku gelinaysaa korriimo aad wax ku akhriyi karayso, mar walba aad ka fikiri karayso. At the end of the day, buugga waa inuu kugu soo dhici karaya maalinkii mar iyo laba iyo saddex akhrintiisa, iyo dad la xidhiidho wax akhrinaya iyo macluumaad aad ka faa'iiday waa inuu kuusoo noqon. Mid ka mid a siyaabaha aad ku heli karaysa waxa weye inaad ka mid noqoto naadiyada wax lagu akhriyo ee bugaagta lagu akhriyo. Aloo kale Fikradii Book 70% dadka ku jira waa dadaan horay aan caada akhrisaan u lahayn. Si fudud buu qofku just inuu environmentiga ka mid yahay awgeed ayuu 12 buug sanadkii ku akhriyaya. Marka waa mid ka mid a hananada qofku u fududeynaysa inuu wax badan uu wax akhriyi karo. Insha Allah intaan muuqaalka muuqaal xiga aan ku kulmi doono, khayr aad fara badan ayaan rajeynaya. Waxaan rajeynaya in istaraatiijiyadahan aad sanadka 2023 aad adeegsan doontaan, haddii Ilaah yidhaahdo, wax badan ay idin fududeyn doonto inaad aqoonta iyo bugaagta aad la noolaataan, aad ka qaniimaysataan. Khayraad fara badan baan idin rajeynaya. Inta maan ku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.